Dadaalo durkii garashadaadu tuuga dhaxalka eego u kacdana haguudo. Ummad yahay dadaalo durkii garashadaadu tuuga dhaxalka eego u kacdana.
Waxaa runtii maanta sharaf inoo ah dhammaanteen inaan ka soo qayb galno maalintan loo asteeyey in lagu xuso maalinta AIDS-ka ee adduunka, iyadoo looga jeedo in maalintan ay noqoto maalin sanadkiiba mar la isxasuusiyo dhibaatada xanuunka leeyahay, sida loo daweyn karayo, sida maarata looga hortegi karayo iyo sida maaragtay loola macaamili karayo dadka xanuunkani ku dhacay. Wacyi weynna la iska siiyo maalintaasi, iyadoo kolley wacyigelintu ay joogto tahay, haddana maalintani si gaara waxay loogu asteeyey in la isku wacyigeliyo qaabkii wax looga qaban lahaa iyo qaabkii looga hortegi lahaa iyo qaabkii loo yareyn lahaaba. Runtii waxaa aada u sharaxay agaasimaha hay'adda iyo wasiirka caafimaadka aada u sharaxay. Muhiimadda u weyne maanta aynu isfarayna waxa weeyaan in xanuunkani yahay xanuun xanuunada ka mid a, magaca xanuunka kansarka la yidhaha leeyahay ama TB leedahay ama xanuun kastoo jiraa buu leeyahay, in laga saaro cuqdada oo aan dadkan lagu takoorin. Waxaynu garanaynaa shalay 10 sano ka hor ama dhowr iyo 10 sano ka hor TB-da inaan wax weyn u haysanay oo dadkeenu qarsan jiray, oo qofku isagoo magaca TB ka iska dhowraya oo fareen bay hayaan, dabeedna dawadii aanan qaadanayno intuu 30 cishayaal qaato, kaabsal qaato, ku noqonaysa markaa inuu haddee dawo maaragtay dawadii qabatimo marka dambe. Laakiinse waxay aynu gaadhnay dadkii inuu TB-du ay tahay xanuun iska caadiya oo sida duriga la mida, oo imika qof walba dawada iska qaato 5 bilood, 6 bilood, dibay intii 8 bilood oo ay naga baxday cuqdadii TB-du wax ka gaara xanuunada tahay. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in dadkeenu fahmaan fayraskana inuu xanuun xanuunada lamida u yahay oo horan xanuun ka duwanahayn ka TB-da iyo ku kaloo xanuuno kaloo jiraba, ayna tahay xanuunkaa aanan loo kala qaadayn. Xanuuno kaloo badan baa jira oo loo kala qaadayo cuntada la wada cunayo, neefta loo kala qaado, isaga midna lagu kala qaado. Mar haddaan neefta loo kala qaadayn, taabasho loo kala qaadayn, cunto la wada cuno loo kala qaadayn, dhar la wada xidho loo kala qaadayn, waxaynu u baahannahay inaynu ka dadka maanta dhibaatadaasi hayso inaan ka dhowrno, inaan fuquuqno, inaan soo dhaweyno, inaan xanaanayno, inaan garab joogno, sida diinteenu tidhi dadka xanuunsan ee loo booqanay loo booqdo oon la cidlaynin ayaynu isfaraynaa dhammaanteen. Arrintii noogu miisan maanta isfaraynaa waxa weeyaan inaan taa fuquuqa u muhiimsan. Ta labaadna waxa weeyaan in dadkeenu waanu ka xishooninayo inuu isbaadho, sababtoo qofku markuu isbaadho waxaa laga yaabaa inuu is ogaado isagoo xanuunkii bilow ku yahay. Iminka dunidii waxay gaadhay in dawooyin fiican la helay, in ilaa maanta innaguna inaan ninkii muslimka ahaa walaalka ah aan fuqooqno. Dadka caalamka ugu dhaqaalaha badan ee sida Bill Gates oo kalena inuu adduunyada maanta ku bixinayo billions of dollars ku bixinayo siduu ummaddaa dawo ugu heli lahaa. May nasiib darre ahayn in ninkii maanta adduunyada haystee dunida islaamka aan ka mid ahay, weliba gaaladaas ah, inuu damqanayo oo uu lacagtiisii maanta ku bixinayo oo ku research ku bixinayo, scientist ku maalgelinayo sidii loo heli lahaa dawo rasmi ah oo lagaga bogsado? Taa innaga damiirkeenu waa inu nafaraa ina maaragtay qofka waxaynu u qaban karno aynu qaban. Haddayna lacagta intaan leegay maanta dawo lagu doonayahay, maanta dawooyinkaasina waa dawooyin bilaasha. Sababtay bilaash ku noqdeenna waxa weeyaan dadka dunida lacagta haysta ayaa bixiya lacagtooda oo dawada bilaash iska bixiya. Marka dadku waxaan ku boorinaynaa inay isbaadhaan, sababtoo ah xanuun haddaad isbaadho is ogaato waa faa'iido. Haddaad is ogeyn gooraad dhacday oo dhibaato dhulka u dhacday waxba laga qaban karin iyo inaad gaadhaysaa. Taasina waa qodobka labaad oo baadhidda in la isbaadho weeyaan.
Waad ogeydeen dhowr jeer halkaa soo joogsanay annaga iyo wasiirro intoon halkaa horta dadka hortiisa laga qaaday, la soo saaray, markiiba natiijadii la soo saaray. Marka hadday tahay dadka isguursanaya, hadday tahay maaragtay cid kastaba, way fiican tahay in la isbaadho, sababtoo ah iminka waxay gaadheen dadkii wadannada imika aada loo yareeyay dagaalkii hoos u dhigay in xitaa intii labadii qof ee wada qaba ay wada noolaadaan, kii qabaana kii kale ka ilaaliyo, mas-uuliyaddii qaado, oo iyaguna maanta fahamsan yihiin dadkii maanta xanuunkii qaadayna inay lafooga ilaaliyaan, lafihii dadkana ilaaliyaan. Taana ugu boorina, aad bay ugu mahadsan yihiin inay mujtamaca ka ilaaliyaan xanuunkii inuu fido oo inay dadkeena gaadhin. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen, sidaa la sheegay, maanta mujtamaca isku tiirsan ee wax raba inuu bedelaayey wax weyn buu bedelayaa. Saa maanta ereygeenna halkudhegeennu yahay, ummadda isku tiirsan ee rabtay in wax beddeshaay waxbay beddelaysaa. Dowladdu ma wadi karto, hay-aduuna wax ma wadi karaan. Dhammaanteen shacab iyo dowlad waxaan isku cashanaynaa inaan wacyigana isgaadhsiino, aynu hawshaana sidii xanuunkaas loo yarin lahaa ee dowladda loo qaadan lahaa ee laisku baari lahaa, dhammaan baahiya wixii laynooga baahan yahay xanuunkaas ku yaraanayaba inaan miskiid iyo maaragtay mashrax kastaba aynu kaga hadalno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummad yahay dadaalo, durkii garashadaado, duuga dhaxalka eego, u kacdana ha guudo. Ummad yahay dadaalo, durkii garashadaado, duuga dhaxalka eego, u kacdana ha guudo.